Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa qof kasta oo ka soo shaqeeyey Gabiley inay gobol noqoto. Xubnaha golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu hormoodka u yahay ee iyaguna markii ay eegeen aqbalay in Gabiley ay u qalanto gobol.
Wasiiradu aad baan dowladda ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waajibaadkaan ka sugaynay waad gudatay, aad baad.
Xukuumadda, golaha wasiirada ee maanta ansixiyey madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisaba waanu ku hambalyaynaynaa gobolnimada Gabiley. 82-ka xildhibaan ee baarlamanka iyo 82-ka xildhibaan ee guurtida waxaanu idin leenahay walaalayaal.
Haddaan nahay, waxaan leenahay haddaan odayaashiisii nahay iyo guddidii ka soo shaqaynaysay muddada 3 sanaa, inay iyaguna si duuduuba noogu ansixiyaan codsigaana golaha baarlamaankaanu jeedinaynaa.
Shaqaysayna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Dadweynihii reer Gabiley ka soo shaqeeyeyna aad baan ugu hambaliyeynaynaa.
Qaar ka mid ah guddida dabagalka ansixinta gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ansixinta gobolnimada gobolka Gabiley awgeed. Waxaana ay sheegeen in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisuba ay hore uga gooneyd ansixinta gobolka Gabiley, maantana ay rumeeyeen rajadii shacabka reer Gabiley. Kulmiye oo hore gobolka Gabiley ay uga goonayd ayaa maantana rajadii reer Gabiley rumeeyey, waxaana fariin u direen golayaasha guurtida iyo wakiilada inay si degdeg u ansixiyaan gobolnimada gobolka Gabiley marka ay soo gaadho. Waxaana ay yidhaahdeen:
Annaga oo ka mid ah guddidii dabagalka iyo ansixinta gobolka Gabiley, waxaanu muddo badan aan daba soconnay, aadna arrintaasi u soo guuxaysay, xukuumaddana waayadan badan aan ku noqnoqonaynay, annanu ka filaynay, maadaama maanta ay gudbisay oo golihii baarlamaanka ay gudbisay, ansixisay golihii wasiiradu, aad baan dowladda ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waajibaadkaan ka sugaynay waad gudateen, aad baad u mahadsantihiin. Gabileyna waa idin arkaysaa gudbinta aad u gudbiseen, muddo badanna waa idinka sugaysay. Aad bay dowladdu u mahadsan tahay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba. Intaa ka bacdi waxaanu mar labaad haddana leenahay qolada baarlamaanka ee loo gudbinayo ee labada golo ah, waa baarlamaankayagii, waa inamadayadii, waa Gabiley indhahay ku haysaa. Annagu aad baan baarlamaanka u ogolahay haddaanu nahay 82-ka golaha wakiilada iyo 82-ka golaha guurtidaba. Waxaanu ka codsanaynaa inay noogu ansixiyaan cod aqlabiyada oo ballaaran oo 82 qof naga baydha aanu jirin. Aad baan u sheegaynaa, waa codsiga iyaga. Gabiley waxaa idinka codsanaysaa inaad ugu ansixisaan sida ugu fiican oo weliba idinkoo majority aad ugu ansixisaan Gabiley idinka codsaa, waana idinka fadhidaa.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaga maanta inoo suuro geliyey waxaanu muddo dheer sugaynay. Halkan waxaa taagan xubno ka mid ah, qaybo ka mid ah guddigii dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley ee muddada 3da sana ah hawshan la soo jiifay. Maanta guud ahaan shacbi weynaha Gabiley iyo guud ahaan Somalilandba guul ayay u tahay. Maanta golaha wasiirada waxay ansixiyeen in gobolnimadii Gabiley si buuxda loo ansixiyo. Dalku xukuumaddu sida sharcigu dhigayo, wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan qiimeynta gobollada iyo degmooyinka, ciddii ay u garatay in degmo la dallacsiiyo iyo ciddii u garatay in gobolnimo la dallacsiiya, labadaaba wasaaradda arrimaha gudaha ayuu sharcigu siinayaa. Halka kale lagu sii wadaana waa golihii baarlamanka iyo guurtida. Hadalkaygii ujeeddadii dulucdeeda han soo taao: midig waa hambalyo, midina waa codsi, midina waa guud ahaan farxadda Somaliland aanu la wadaagayno. Midi waanu hambalyaynaynaa xukuumadda, golaha wasiirada ee maanta ansixiyey madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisaba waanu ku hambalyaynaynaa gobolnimada Gabiley inay maanta golihii wasiirada ku ansixiyaan. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Sida Somaliland ixtiraaf u sugaysay ayuu gobolka Gabileyna ixtiraaf u sugayey. Taa waad ku mahadsantihiinoo shaqo fiican baad qabanteenoo hambalyaanu idin leenahay. Ta labaad, shirkaygii ugu dambeeyey dhaartii dhoweeda Arbacadii guddigu hadlaysay, hadalladeydii waxaa ka mid ah aan daliilu soo qaato: golaha baarlamanka waa iman doonaa gobolka Gabiley, sidii aad ka yeeshaanna way inoo noqon doontaa xeer. Codsi baanu idiin diranaynaa golaha xukuumad, 82-ka xildhibaan ee baarlamanka iyo 82-ka xildhibaan ee guurtida. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, waajibaad qaran baa idin saaran. Idigama doonayno wax waddo khaldan maray, waddadii saxda ahayd buu socdaa. Gobolka Gabiley wuxuu idiin hayn doonaa, taariikhda idiin geli doontaa golihii baarlamanka iyo golihii guurtida ee muddo xigtileedkoogii ay ku soo hagaagay inuu ansaxa gobolka Gabiley iyo dalka kale iyo degmooyinka kale wixii loo gartay in la dallacsiiyo. Dhammaan Waanu hambalyaynaynaa. Waxaan idin leenahay golaha yaga baarlamaankaa tihiin, golaha yaga guurtigaa tihiin, isku daro guud ahaan labada golo marka la isku daro, waxaanu idin leenahay cod dheer shacabka gobolka Gabiley waxay idinga sugayaan inaad arrintaasi waajibaadkiina ka gudataan. Waananu idiga sugaynaa. Qolada maantana waddadii loogu haystay Somaliland oo dhanna waxaanu sheegaynaa in gobolka Gabiley muddo dheer arrintaas sugaya, waad ka wada warqabtaan. Talka u dambaysa salaan waxaan u dirayaa guud ahaan guddigii dabagalka ansixinta gobolka Gabiley oon ka mid ahay, oon muddo 3 sana ah hawshaasi la soo jiifnay. Salaan guud iyo ducaba waan u dirayaa.
Waxaan u mahadnaqanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddidii gobolka ee muddada 3da sanno ah hawsha gacanta ku soo haysay, shacbi weynaha gobolka Gabiley dhammaan iyo degmooyinka oo iyaguna nagala qayb qaatay, cuqaasha gobolka Gabiley ka soo jeeda, hadday salaadin yihiin iyo hadday yihiin cuqaasha gobolkaba, cid kasta oo nagala soo shaqaysa arrinkaa waanu mahad celinaa. Khaasatan weliba gobolka Gabiley oo iskaaga garab taagay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Madaxweyne waan ku mahadnaqanaa, wasaaradda arrimaha gudaha waan mahadnaqanaa. Halkan maanta waa mahadnaq iyo codsi xukuumadda oo madaxweynuhu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi waanu mahadnaqanaa. Codsigana waxaanu jeedinaynaa markay golihii xukuumadda ka gushay, meesha ay ku dambaynaysaa waa baarlamaanka. Baarlamaanka 82-ka xildhibaan ee golaha wakiiladii waxay wakiil naga yihiin annaga gobol ahaan iyo deegaan ahaanba, waa xildhibaanadayadii, nama kala xigaan namana kala foga, waa xildhibaanadayadii, waa waxay u dhaarteen, waa waxay dalka u hayaan shaqadeeda qaranka. Iyagana codsigaan soo jeedinaya gobolka Gabiley haddaan nahay, waxaan leenahay haddaan odayaashiisii nahay iyo guddidii ka soo shaqaynaysay muddada 3 sanaa, inay iyaguna si duuduuba noogu ansixiyaan. Codsigaana golaha baarlamaankaan u jeedinaynaa.
Oo aan ku taageerano gobolnimada, ansixinta gobolnimada Gabiley oo muddo imiga 43 sannadooda la sugaya mar uun inay Gabiley hay'adaha sharciga ay marto. Runtii Gabiley ama gobolka Gabiley ma aha gobolkii wuxuu gobolnimada doonayey oo dadweynaha reer Gabiley ee hadba joogaa ay ama maamulka joogaa ay gobolnimada bilaabeen 1983-kii ayaa gobolnimada Gabiley codsigeegii loo geeyey dowladdii markaa militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Gabiley kamay mid noqonin gobolladii markaa loo magacaabay inay gobol noqoto. Waxa Ilaahay waafajiyey xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey, xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Runtii waxaa annaga farxad gaara noo ah in xubnaha guddiga uu nagala mid yahay maayarkii maalintii lagu dhawaaqay iyo maalintii xafladda la qabanayeyba joogay ee isagu qabanqaabinayey inuu maanta ka mid yahay markaa xubnahan guddidan, haddana uu ictiraaf raadinta gobolnimada Gabiley. Runtii waxaan hambaliyo iyo bogaadin u diraynaa kow wasaaradda arrimaha gudaha oo sharcigii iyo broseskii uu u baahnaa gobol ama degmo marisay. Mar labaad waxaanu u hambaliyeynaynaa xubnaha golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu hormoodka u yahay ee iyaguna markii ay eegeen aqbalay in Gabiley ay u qalanto gobol. Waxaa kaloon u hambaliyeynaynaa qof kasta oo ka soo shaqeeyey Gabiley inay gobol noqoto, guddida ansixinta gobolnimada Gabiley oo isku dhammaystiran. Runtii waxaa kaloon iyagana codsi u jeedinanaa ama aanu ka codsananaa golaha wakiilada. 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ku jira annaga nooma kala xigaan, dhammaantood waa inamadeedii qarankay u dhaarteen. Gebile buu xildhibaan u yahay, Lowyacaduu xildhibaan u yahay, Buhoodluu xildhibaan u yahay, Tukaraq buu xildhibaan u yahay, Sanaag buu xildhibaan u yahay. Dhammaan xubnaha baarlamanku dhammaantood waa xildhibaanadeedii. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa inaan bahashaa la siyaasadayn oo baarlamanku waajibiidkiisa ka guto. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa Wasiirada dowladda Somaliland iyo ansixinta gobolka Gabiley aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Cid kasta oo ka soo shaqaysay, cid kasta oo ka shaqayn doonta, cid kasta oo abaal nagu leh, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baanu leenahay. Guddidii ka soo shaqaysayna waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Dadweynihii reer Gabiley ee ka soo shaqeeyeyna aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Maanta waa hambalyo iyo mahadnaq. Waxaan u hambalyaynaynaa horta xukuumadda Somaliland ee gobolnimadii Gabiley u gudbisay golaha wakiilada. Waxaanan u mahadnaqaynaa golaha ansixinta aan ka sugeynay inay gobolkii Gabiley ansixiyaan, taasoo dadku aada ugu ooman yahay, in badanna laga hadlay. Haddii aan ka mid ahay guddida horumarinta gobolnimada Gabiley, guddida dabagalka gobolnimada Gabiley doonistiisa, waxaanu aad iyo aada ugu hambalyaynaynaa xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan ka codsanaynaa baarlamaanka loo gudbiyey, mar hadday soo gaadhay iyaga, inay xildhibaanadaasi toos si aqlabiyada ugu ansixiyaan gobolnimada Gabiley oo dadku aada ugu baahan yahay.
Waayaan la xajiye telefishinka qaranka Gabiley.